Markaa guddidaasi iyo markaa ninkii la odhan jiray Buur Madow, oo ah nin shariira xaqiiqa ahaan, shar badanna, oo 5 sano dibadmeer ahaayoo 5 sano ku maqnaa dhibaataynta iyo hagardaamada Somaliland ku maqnaa. Laakiin shirkii waxaa loo bedelay shir siyaasadeed, waxaana u bedelay guddi ictisaama oo laakiin magac reer huwan oo magaca Habar Jeclo huwan. Ururka Kaah oo uu leeyahay guddoomiye ka yahay nin ictisaami, Maxamuud Xaashi, dadku ma yaqaanaan, waa nin ictisaama fikriyan iyo aragti ahaan, waa nin ictisaama. Dadku ha ku sheegaan amba asagu ha sheegtaan, jawkarka siyaasadda Somaliland ha sheegto. Ururka Ictisaam la yidhaahdaa, saan soo sheegay, waa urweynaha Ikhwaan buu ka mid yahay. Ikhwaan maanta waynu garanaynaa caalamiyan marka la eego siduu u buriyey duwalkii Carbeed, Yamasigaa burburiyey. Inta badna waxay soo galaan sallaanka mucaaradka soo.
Dhowaan ayay ahayd markii ay beesha Habar Jeclo ay shir ku qabsatay bariga Somaliland, degmada Ceel Afweyn, iyagoo halkaasi kaga tashanaya aayahooga. Haddaba waxaa halkaasi ay dadkii cuqaashii iyo sulaadiintiiba ay tilmaamayeen inuu ku jireen ictisaam, culimada ictisaamku. Culimada ictisaamka ee ku jiray, ugu horreyn waxaynu Sheekh Cabdalle weydiin doonaa culimada ictisaamka ahi wa ayo?
Markay su-aashaad weydiisa ku saabsan shirkii lagu qabtay Ceel Afweyn, shirkaasi anigu sidaan u arko iina muuqata cidda xoogaalkayhi marka dadka xoogaalkiina markaa ay og yihiin, shir Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo u dhantay may ahayn. Koox markaa ka tirsan Habar Jeclo una badan ururka Ictisaam la yidhahda, saad sheegtay, waxa weeye laga dhawaajiyey ayaa markaa horta shirkaa afduub markaa halkaa ku geysay. Shirku marka hore wuxuu lahaa wejigiisu wuxuu ahaa dhedhexaadin iyo islaax baa loo sawiray beelihii markaa ku diriray Ceel Afweyn in la islaaxiyo. Laakiin shirkii waxaa loo bedelay shir siyaasadeed, waxaana u bedelay guddi ictisaama oo laakiin magac reer huwan oo magaca Habar Jeclo huwan. Habar Jeclo waa beel ballaadhan, waana beelaha ugu waxa weye ballaadhan qaranka Somaliland, beelaha markaa Ilaahay ku beeray. Waa beel markaa beelaha u ballaadhan ka mid a. Shir la iclaamiyey oo Habar Jeclo iclaansatay mu ahayn. Shirka xaqiiqahan waxa waday kooxo dhowra. Kow, waxa waday koox, maxaan ku idhaahdaaye, guddi Habar Jeclo lagu magacaabay laakiin ictisaama, oo hogaaminayo ninka la idhaahdo Suldaan Maxamuud Guuleed oo ka mida ictisaamka waaweyn iyo arkaanta waaweyn ee ictisaamka ka mid ah, markii hore itixaadka ahaan jiray oo hadda cumaamad saldana sida ayaa markaa hogaaminayey. Guddida inta kale lafteedu qaar badanoo ka mid yihi waa ictisaam weeye. Markaa guddidaasi iyo markaa ninkii la odhan jiray Buur Madow oo ah nin shariira xaqiiqa ahaan, shar badanna, oo 5 sano dibadmeer ahaayoo 5 sano ku maqnaa dhibaataynta iyo hagardaamada Somaliland ku maqnaa, laakiin la ilduufo la soo daayey oo markaa ciil qabay ayaa sidhi ku argooso. Waxa weheliyey guddi loo magacaabo, lagu magacaabo yadna oo ictisaam u badan, oo guddida Garxajis yadna lagu magacaabo, iyo niman siyaasiyiina oo weliba uu hogaaminayey, yacni waxa weeye rag ictisaam ka tirsan. Halkaa markaa go'aanka la soo saaray wuxuu ahaa go'aan xaqiiq ahaan markaad eegto Somaliland lid ku ah, Habar Jecla lid ku ah ayuu ahaa. Sababtoo ah waxa weeye Habar Jecla waxay ka mid tahay beelaha urursan ee beelaha Somaliland dam ugu urursan bay ahayd ee isku duuban. Deedna waxaa laga shaqeeyey beesha Habar Jecla in la kala qaybiyo, qasni la geliyo. Waxaana ka soo baxday halkaasi oo laga dhawaaqay kow, niman markaa ururka Waddani ka tirsan oo ictisaama iyo guddidaasoo markaa aan see sheegay magaca Garxajis markaa ku magacaaban oo iyadna dee waddaniya, iyo nimankaasa intay isku shushubteen waxay soo saareen laba arrimood. Kow, waxay yidhaahdeen ururka Kaah oo uu leeyahay guddoomiye ka yahay nin ictisaami, Maxamuud Xaashi, dadku ma yaqaanaan, waa nin ictisaama fikriyan iyo aragti ahaan, waa nin ictisaama. Dadku ha ku sheegaan amba asagu ha sheegtaan, jawkarka siyaasadda Somaliland ha sheegto, laakiin xaqiiq ahaan waa nin aragti ahaan ictisaama. Sababtoo ah taariikhdiisa haddii dib ugu noqonno, wakhtigiina Cigaal, Allah u naxariistay, waxaa loo yaqaanay Usaama loo yaqaanay, waa la yaqaanaa.
Oo waa macruuf. Kow, waxaa kaloo mulkiilayaasha ka mida ragga Ictisaam ugu sarreeya ee marjaca Ictisaam ah oo la yidhahdo Cabdilaahi Baashe nin la yidhaahdo ayaa markaa mulkiilayaasha ka mida Kaah ka mida. Idan inta Ictisaam ku jirta haddaan tirisna horta ma soo koobi karnaa. Calaa sabiil misaal, dee saddex waxaa mulkiile kaa Kaah Suldaan Maxamuud Guuleed, waa arkaanta Kaah weeyi, mu'asisiinta ururka Kaah weeyi. Deedna ururka Kaah oo Ictisaam leeyahay ayaa shaar Habar Jecle la hubiyey. Deedna meesha waxaa la yidhi shaar Habar Jecle aan ku guurno. Nimanka marka hore waxay ku guuri jireen shaar Islaam, urur diimeed Islaam, urur Islaam, Islaam wax u qabanaya ku guuri jireen. Laakiin imiga waxaa la doonayaa in lagu guuro shaar reer loo geliyo ururkii. Marka xaqiiq ahaan hawshaasi waxa weeye hawl Habar Jeclo iyo shir Habar Jeclo mu ahayn. Waxaa shir Habar Jeclo lagu kala jebinayey, lagu baabiinayey. Marka waxaan leeyahay anigu shakhsiyan Cabdilaahi ahaan Habar Jeclo waxaan leeyahay isku duubnida ilaashada, waayo reernimadu waa sunna Ilaah kowniyo, dee Ilaah baa reeray naga dhigay. Ilaahi subxana wataala innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu. Qabaa'ilku waa sunna Ilaah kowniya, in la kala daadiyo, in la kala halleeyo maaha. Waa in la ilaaliyaa isku duubnida qabaa'ilka, loona adeegsadaa qabiilka wejiga wanaagsan oo ah kow, bulshada in lagu horumariyo; laba, qaranka in lagu garab taago, qaranka loogu hiiliyo, laisku garab taago. Yani waxa wanaagga in lagaga shaqeeyo ayuunbaa loo baahan yahay.
Waay Sheekh Cabdallah, waxaad in badan ku celcelisay waa ururka Ictisaam. Waa horena waxaad u sheegtay inay Ictisaam ay Somaliland kusoo duulay ahaayeen, iminkana dadkii oo dhan waxay leeyihin halkaa Ictisaam ayaa hogaaminaysay. Mowqifka ama ujeedada guud ee Ictisaam ay ka leedahay magarasa siyaasadda Somaliland maxay tahay?
Ictisaam horta runta marka laga sheego, marka koowaad waa urur ka mida ururada iyo kooxaha marka ururweynaha loo yaqaan Ikhwaan Muslimiin ka mida weeyi. Hadafka ay ka leeyihiin Somaliland iyo siyaasadda hadafka Somaliland ay ka leeyihiinna waa alwusuulu ila alkursiy, waa kursi inay gaadhaan. Weligood waxay ku hamiyi jireen inay urur furtaan. Horta kow, urur inay furtaanna maadaama ururdiimeed yihiin, waxaa ka hor istaagnaan jiray xeer ka mida xeerarka ururada amba si ururada siyaasiga ah baa ka hor joogsan jiray, oo la yidhi ururka urur noqonaya laba arrimood waa inaan ku sifoobin. Kow, waa inaan ururdiimeed ahayn baa la yidhi. Laba, waa inaan ahayn baa la yidhi urur qabiil kali leeyahay. Waa inu deedna waxa weeye qodobkaastaa laf dhuun gasha u noqday. Deedna waxa weeye waxay in badan isku dayeen inay urur furtaan, urur yeeshaan, deedna way u suurogeli weyday. Laakiin imiga waxay arkeen inay shaar reer hubin karaan oo ururkiibay shaar reer la hubiyo, habar shaar urur Habar Jeclo baa la leeyahy. Urur Habar Jeclona maaha runta marka la sheego. Habar Jeclo marka la yidhaahdo, beesha Habar Jeclo marka la yidhaahdaa, urur siyaasiya marka laga hadlaya, ururkay dhiseen wuxuu hadee Kulmiyu haayo, waa kuwii garada kusoo dhisay dee. Marka maanta keliya waxaa la rabaa in shacabweynaha Somaliland layska hor keeno oo isku dhac yimaado oo beelaha Somaliland isku dhacaan. Gaar ahaan waxaa laga shaqaynayaa laba beelood oo beelaha ka mida Somaliland dega oo iskaashi lahaa siyaasiga, dalkanna ugu hiilinayo, dalkanna ku ilaalinayey, in la kala daadiyo. Waxbaa ka dhowr mayna beesha Habar Awal iyo beesha maxaana Habar Jeclo iskaashi baa ka dhexeeyey siyaasiga. Iskaashiga siyaasina wuxuu keliya dalkan lagu ilaaliyo, oo waxay ahaayeen labada qabiil oo ka mida qabaa'ilkan dowladnimada Somaliland daacadda waabay haayeen. Deedna waxaa laga fikiray sabeen u duminaa. Deedna waxa weeye sidii loo dumin lahaaba markaa laga shaqaynaya inta.
Marka Ictisaam waxay ka shaqaynaysaa siday Somaliland u dumin lahayd miyaa?
Dee Ictisaam waxay ka shaqaynaysaa Somaliland si loo kala daadin lahaa, shacabka Somaliland si loo kala daadin lahaa, ee shiki loogu dhex beeri lahaa, ee loo kala aamin bixi lahaa ayuunbaa la wadaa. Lama wado kowan ku sheegee dan Somaliland lama wado, waa been weeyi. Dan Habar Jecel lama wado. Imika waxay ku guurayaan oo waxay soo qaateen falsafadii koonfurta ay soo qaateen. Koonfurta falsafad baa tidhahda, waxay isticmaalaan siyaasiyiinta reer koonfurka, waxay isticmaalaan siyaasad tidhaahda midnimo Soomaaliyeed. Haddaba fiirso, midnimo Soomaaliyeed hadda Soomaaliya kala daadinayaan oo waxa weeye kala gurayaan, laakiin maxay ku adeegsanayaan midnimo Soomaaliyeed? Nimankan filimkii baa la soo matala, waxaa la yidhi midnimo Isaaq. Haddaba fiirso, midnimo Habar Jeclo. Hadda midda laguma shaqaynayo, waxaa la kala daadina waa Isaaq iyo Habar Jeclo, runta marka la sheego.
Waaye Sheekh Cabdallah, bulshadii iyo uqaashii iyo waxgaradkiiba waxay ka qaylinayaan ururka Ictisaam.
Sidoo kale mar la weydiiyey Ibraahim Caydiid maxaad askartu ay ku ilaalisaa, wuxuu yidhi waxaa layga ilaalinaya Ictisaam. Ictisaamtaa laga qayliyey Sheekh Cabdallah ee sidaa looga qaylinaya, maxaa bulshada qayladhaanta intaa leeg ay ugu dirayaan?
Xaqiiqada marka laga hadlo, anigu bulsho weynta reer Somaliland meel kastoo joogo waxaan markaasi uga digayaa uguna markaasi inay iska ilaaliyaan ururka Ictisaam la yidhaahdo. Ururka Ictisaam la yidhaahdaa, saan soo sheegay, waa ururweynaha Ikhwaan buu ka mid yahay. Ikhwaan maanta waynu garanaynaa caalamiyan marka la eego siduu u buriyey duwalkii Carbeed, Yemansigaa burburiyey. Inta badna waxay soo galaan sallaanka mucaaridkay soo fulaan, maadaama oo iyagoo cad aanay halkaa soo taagi karin oo dee tuka baalcad yihiin oo la garanayo, sallaanka mucaarid bay soo fuulaan. Yaman sallaanka mucaarid bay fuureen, wayna dumiyeen. Tusaale waxaa kugu filan ninkii la odhan jiray Maxamed Sandaani oo ahaa ninkii aasaasay Jaamacatul Iimaan fil Yaman. Kacdoonkii Yaman lagu burburiyey waxa uu ka dhex yidhi: 50 sano ayaan u saciynay arrintan inay dhacdo, 50 sano ayaan u saciynayey arrintaas inuu dhacdo. Ictisaam waa niman had iyo jeer u taagan kacdoon inay shacabka iyo dowladaha iska hor keenaan, iyagoo hadafka ay leeyihiinna ay tahay inay kursiga gaadhaan. Marka waxaan leeyahay, yaan magac diineed laydinku gabanin, yaan magac reer laydiin xidhanin, walaa Isaaqa walaa Habar Jecla yaan laydin xidhanin. Waxaan leeyahay Isaaqnimada iyo Habar Jeclnimada waxaa ka weyn dowladnimada Somaliland oo qaran waa qaran iyo dowladnimo islaama ah in lagu tuntuunsadan la ilaaliyo. Magac Habar Jecla in dowladnimo lagu ilaaliyaa waa shay bannaan, magaca Warawal in dowladnimo lagu ilaaliyaa, dowladnimo waa min adiin. Marka waxaan leeyahay shucuubta reer Somaliland meel kastood joogtaan, xataa Isaaqnimada waxaa idinka qiimo badan dowladnimada. Isaaqnimo jiri mayso haddii dowladda maanta baaba'do, Habar Jecla jiri mayso haddii dowladdu baaba'do, Habar Walna jiri mayso, Toljecla jiri maayo, Ayuub jiri maayo haddii dowladnimadana baaba'do. Marka waxaan leenahay hadafka u weyna lagu socdaa qarannimadiina waa inay dunto weeye. Kursiga ku fuuleenba ku ciideeyey, hadafka nimankaasaa weeye. Hadafka Habar waxa weeye Ictisaam iyo cidda la afkaartiihi kursiga ku fuulay amba ku ciideeyi weeye. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bulshada uga digtoonaato kaydka iyo shirqoolka ururkaasi wado, aad ha looga digtoonaado. Dalkeenna iyo diinteenna baan ka ilaashanno. Diinteenna been ka sheegeen, dowladnimadeena been ka sheegayaan. Xataa maanta waad arkaysa salaadiintii iyo markaasi dhaqankii bay naga fasaadiyeen. Marka tusaalehaan nimanka kursiga isku haystee siyaasiyiintii xataa ay isqabsadaan, dhaqanku waxay ahaan jireen kuwa kala qabta, dejiya, mid walba odhan jiray runta sheego, jooji waa odhan jiray, naga joog odhan jiray. Maanta dhaqankii way dumiyeen. Dhaqankii maanta odhan kale dhex geli jiray xataa maanta ma jiro. Waayo maanta yaa aaminaya ninkii shalay inta la aaminay ee madax dhaqameedka intuu sheegtay dhexdhexaad iska dhigay ee inta la aaminay shirqoolka maanta ku dhigay Ceel Afweyn iyo aaminayadii. Marka waxaan leeyahay karaamadii dhaqan lahaa bay naga dileen, karaamadii culmiyo sharaf lahayd bay naga dileen, magacii culmonimay dileen. Waxa weeye wax ay noo reebeen ma jirto. Marka innaga waxaa looga baahan inaan meel uga soo wada jeegno, Ilaahayna la kaashanno, aan ogaanana inay shirqool inoo wadaan iyo xarimaleeg inoo wadaan. Taa ha la ogaado. Dan Habar Jecla ma wadaan, dan Isaaq ma wadaan, dan Somaliland ma wadaan nimankaasi. Waxaan leeyahay markaa Ilaah laga cabsado oo qarannimadana iyo dowladnimada ha ilaashanno. Waxa weeye Ilaah baa walaal naga dhigay, islaamnimada ha nagu filnaato, ehelnimada Ilahay naga dhexeeya ha nagu filnaato. Marka waxaan ku soo khulaasaynayaa ha laga digtoonaada kaydkooga. Wabaaraka Allah fi sabr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si wuxuu ahaa Sheekh Cabdallah oo aanu ka wareysanaynay shirkaas ay beesha Habar Jeclo ay kaga soo saareen arrimihii ay dhegihii dhabeyn soo wada gaadhayay maalmahan dhawey toole. Xamse Xasan Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.